Runtii Aishwarya ereygeeda aniga waa ku qancay. Is ilaali waxa bada, macnaha hadda fursada lagugu gaadaa. Shehnaaz magacaad leedahay, haddii adiga dhibaatadan aad ka gudubtid oo filinkii lagu magacaabo, sababtoo ah gabadha way ciishootay. Horta dhowr filinaa la yiri waa samaynaysaa, haddana looga baxay. Dadka qaar waxay leeyihiin Shehnaaz macnaha waa qof sida Deepika Padukone oo kale. Deepika xoogaa yar way. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantayna. Inta dhimatay Rabbiyow u naxariiso, adagaa arxamar raaximiin. Inta dhibana Ilaahow dhibka ka dulqaad, inta xanuunsanna Ilaahow caafimaad degdeg ugu bedel. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official channelkiinan idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka, akhbaaraadka cusubna idin soo siiya. Waa tahay asxaabay, in Salman Khan waxaa la leeyahay labo ayuu u dhaxeeyaa: in uu magaciisa si toosa u dhumo iyo in dib magaciisa uu ugu soo ceshto. Filimka uu sameynayay The Battle of Galwan waa ogtiin, magacaa laga bedelay, waxyaabo cusubaa lagu soo kordhiyey. Sheekadii sida ay ahayd waa laga qaaday Salman Khan. Waxaa jiray filin lagu magacaabo Tere Naam 2, hadda ka horna idinsoo gudbiyey. Jeceelka sidiisaba waa dhibaato. Tere Naam 2 waxaa ka hadashay Aishwarya oo ku dhiirigelisay Salman Khan in uu iska dhaafoba wax la yiraahdo ciidan iyo muwaadin iyo. Aishwarya saxay ku hadashay, waxay tiri noocaasi waxaa loo yaqaanaa ninka lagu magacaabo Sunny Paaji. Salman Khan ma ku xisaabtamaysid, ay tiri, in uu cadowgaaga badan yahay oo waxyaabo badan adiga ay kugu soo fool leeyihiin, balse waxaan ku leeyahay waa Ash waa hadashay, waxaan ku leeyahay dhankaaga iyo jaceylkaaga ku ekow. Filin waxaa jiray Veer Gati 2 la yiri waa la soo saarayaa oo Aishwarya ay actress ka tahay, Salmaan Khanna atoore uu ka yahay. Veer Gati 1 Salman Khan ayaa sameeyey, 2 ayaa lagu magacaabay in la sameeyo. Salman Khan markii uu maqlay in Aishwarya ay tiri iska daa ciidannimada iyo waxa aad samaynayso ee jaceylkaaga ku ekaa, waxoogaa yar niyad jab ayaa ku dhacay. Veer Gati 2 oo la rabay inay samayso oo asaga ay la samayso ayuu wuxuu soo geliyey booskeeda gabar lagu magacaabo Shehnaaz Shergill. Shehnaaz, Salman Khan filinkan markii la joojiyey kadib waxay ku kulmeen xaflad. Shehnaaz macnaha Salman Khan xiriir ayay hore u lahaayeen. Markii meesha laysku arkay, weriyaha si toos uu ku tusayaa Salman Khan wuu iska ilaalinaya qoftan, laakiin ayada mar walbo waxay jeceshahay in ay hoosta ka gasho misna ay laabta geliso, laakiin asaga xoogaa yar dibuu isku dhigaa. Shehnaaz inkastoo ay wejigeeda ay ka qarinaysay markii ay hab siinaysay Salman Khan, laakiin cameraman waa ay dhanka kale ugu soo xaday, wejigeeda si toos aha loo keenay. Salman Khan wuxuu ka hadlayay filimkaasi in ay actress ka noqon doonto qoftaan. Aishwarya warkiyaa gaaray. Horta waxay tiri aniga macnaa ma ihi qof hadda lagu jibiyo ama filinkaasi hebel ma samaynayso, hebel ayaa samaynaysaa, waan ka facweynahay, laakiin mid ayaan rabaa inaan dhahay tiri, waxaan rabaa in aan u sheego aktarada da'da dhalinyaronimada dhaaftay in ay is ilaaliyaan. Gabdhahana waxaan u sheegahay tiri, maanta fursada haysataa, Salmaan Khaanaa ku ag joogo ama nin magacle ayaa ku ag joogo.
Oo adiga sumcadaada ha u baayicin, hoosta ha ka gelin. Mar walba ha isku dayin in aad qofkan adiga hoosta aad ka gasho oo laabta aad geliso. Taasi waxay kugu noqonaysaa cilad, ciladaasoo ah dib ugu soo noqonayso familkaaga ama ciyaalkaaga. Iska ilaaliyaan leeyahay tiri. Waxa aan 100% aan ammaanahay tiri, asaga iyo way ammaanin hadduu rabo, Salman Khan oo dib ugu degaya gabadhan. Marka Ash waxay leedahay taageero, taageerayaashii waxay leeyihiin Salman Khan Aishwarya Rai ayadoo filinkan aysan saxiixin, aysan dhihin waan samaynayaa, ayaa adiga ka hor booday oo gabadhan aad soo gelisay. Dadkana waxay aaminsan yihiin Salman Khan gacanta hadduu kugu dhigo nasiibkaaga wuu ku saaciday, magac iyo hanti intaba waad samaynaysaa. Marka waxaan leeyahay tiri, mar walbo actorka wuxuu leeyahay sumcad, wuxuu leeyahay fans uu u yahay role model oo ku daysada. Waxaan leeyahay Salman Khan ha lagu daysado. Gabadhaana digniinaan u diraayay tiri, oo aysan iga hayn xumaan, oo ah in ay sumcaddeeda ilaaliso. Waqti xaadirkan waxaan joognaa, ay tiri, waqti xun oo social mediaha waxyaabaha lagu keedinayo oo adigoona filaynin bannaanka loo soo dhigaya ceebtaada. Haddii taas aad ku guulaysatid xataa oo filinkii inaad samayso ama qofkan aad adiga atriisha u noqoto, dib ayaa macnaha loo soo saarayaa maalinta adiga aad hoosta ka gelaysa. Waana sax. Shehnaas runtii ma aysan ka fikirin, waa sida Aishwarya ay sheegayso, balse Salman Khan wuu iska ilaaliyey, wuu iska ilaaliyey. Inta badan waxaa lagu leeyahay Salman Khan xiriir kale ayuu ku jiraa, taasuu ka baqay maahine. Hadduusan xiriir kale ku jiri lahayn, Shehnaas laabta ay soo gelayso taariikhuu u dhigi lahaa. Runtii Aishwarya ereygeeda aniga waa ku qancay. Is ilaali waxa bada macnaha hadda fursada lagugu gaadaa. Shehnaas magacaad leedahay, haddii adiga dhibaatadan aad ka gudubtid oo filinkii lagu magacaabo, sababtoo ah gabadha way ciishootay. Horta dhowr filinaa la yiri waa samaynaysaa, haddana looga baxay. Dadka qaar waxay leeyihiin Shehnaaz macnaha waa qof sida Deepika Padukone oo kale. Deepika xoogaa yar way fududahay, maskaxdeeda ma fadhiso. Gabadha saas waaye, ma qofka ma la heshii karto. Laakiin Salman Khan labada dhinac uu ku jira hadda, Aishwarya waxay tiri aniga talay iga tahay Salman Khan in aad joojiso muwaadinnimo, askari iyo ciidan xuduudda joogo, macnaha ma ka baxsan kartido, qof baa lagu ogyahay, qofkaasna waa Sunny Paaji. Dadka qaar waxay leeyihiin xayeysiin ayay Sunny u samaynaysaa, qaarna waxay leeyihiin waa sax. Adigaba daawade, waxaan kaa rabaa qofka filinka waa sax, wuu ku bixi karaa, mararka qaarna ma ku bixi karo. Ilan adiga waxaa lagaaga baahan yahay wixii lagaaga bartay. Salman Khan waxaa la yidhi jaceyl iyo khababax iyo aa lagugu bartay, ma ogiye muwaadin sax ah inaa waajila aad dhahdo. Filinkan haddaa lagu yiri qarashkiisa qarash yar ma ahayn. Waxa ugu wacan Salman Khan in dib loo dhigo, magaca laga bedelo, meelo badan laga bedelo, hadda iyo kow filinka in la duubo asaga ayaa u wacan. Hadduu talada qaadan lahaa, tan ma aysan dhici lahayn, tan ma aysan dhici lahayn. Abhisheka kaftan marka wuxuu u yiri qofka jooskiisa ma laga hor imaado, jooskiisa ma laga hor imaado. Waxa asaga uu ku qanacsan yahay ha sameeyo, hadafkeeda ha gaaro. Dadka qaar waxay leeyihiin Salman Khan abac khafiif lagu xirooyaa. Waa abac khafiif waa jira, laakiin Aishwarya siday u hadashay ayaa wanaagsan. Abhishek wiil hadalkiisa xanaf buu leeyahay oo Salman Khan waxyaabo badan ayaa ka khaldan inuu iska saxo. Waa sax, labada dhinac hadda uu joogo Salman Khan u badi in uu ku dhaco filinkan.
Badi in uu ku dhaco, sababtoo cadowga uu leeyahay asaga maka fikirayo waxyaabaha badan uu samaynayo. Hadda dhowr dhaliilaa laga keenay filimka. Waxaa laga keenay in qof xuduudda joogo dagaalamayo jeceyl inuu sameeyo, inuu heese jeceyl meesha ku qaado. Waa hadda Sani filmaadkiisa waa aragteen, waxyaabahaas laguma arkaayo. Wuxuu ku yiri filimka aniga aan sameynayo hadduu qashin leeyahay, xataa qashinkaas mas-uuliyaddeeda aniga ayuu saaran yahay in aan ka bixiyo. Waa sax. Adiga haddaa fiiri weysay sumcadaada iyo ulajeedada waqtigaas filimka uu ku saxan yahay, waad dhacaysaa. Salmaan Khan ma uusan fiirinin. Badiba waxaa lagu soo caynayaa nin ciidan ah, mas-uul ah, misna madax ah, jooga xuduudda, dagaal ku jira, cadow la dagaalamayo, siduu jeceyl ku keeni karaa meesha? Siduu hees jeceyl ku qaadi karaa oo weliba asagoo xuduudda jooga? Waa wax aan caqliga gelaynin. Haddaa fiirsid, waa sax. Dagaal adigoo ku jirtid, raashinkaaba aadan xasuusanaynin waqtigiisa haddaysan gaajo ku qabanin, jeceyl sidee u xasuusan kartaa? Marka Salman Khan filimkan waa filimka uu ku dhaaranaya. Sida Sikandar uu ugu dhacay ayaa laga baqaa in uu ku dhaco. Talo badan waa la siiyey hadduu yeelayo, talo badan waa la siiyey hadduu yeelayo. Walaalkiisa ugu soo sokeeyo, ninka lagu magacaabo Arbaaz Khan, wuxuu yidhi: "Salmaan, tallaabadan adiga aad qaadaysid ma aha mid kugu habboon, sababtoo ah dad badan waxay leeyihiin waa yeelka ha ogaado wuxuu asaga uu yahay." Wuxuu ku soo qaatay asagana Zubedar, filimka Anil Kapoor. Anil Kapoor iyo adiga isku hal ma noqon kartiin, Salman Khan, sababtoo ah Anil Kapoor waa retire, xuduudda ma joogo, magaalada gudaheedu joogaa. Waxyaabaha qaar uusan asaga qaadan karin ayuu u jeediyaa, taasuu rabaa inuu ka hortago. Waa macquul, laakiin adiga kaaga macquul ma noqonayo, yiri walaalkiisa. Waana sax. Waxaa la yiri walaalkaaga hadduu waalan yahay, adiga umir qabtida celceli. Marka Salman Khan saacaddiisa meel xunay marusaa. Faniska Salman Khan way u ducaynoyin qaarkooda, waxay leeyihiin ti uu ku dhici lahaa Ilaahay ma ugu dhigo. Marka kor iyo hoos Salman Khan inuu dhacayo waa loo badinayo. Kolley waa arkaynaa, waa nasiib. Laakiin filimkan iyo sida hadda asaga uu ku socdo Salman Khan ma aha mid meel sare uu gaarayo. Marka waa arkaynaa, asxaabay, meesha uu Salman Khan ku dambey doono filimaadkiisa iyo inta filin asaga uu saxiixay. Iyo waxaaba lagu leeyahay qofka dhiiranaan walaalkiisuu ka helaa. Hadduuba walaalkiisa Arbaaz Khan dhooyo, macnaha tallaabada aad qaadaysid iska fiiri, in ay wax badan isbedelayso. Kolley waxa imaan doono aniga ayaa idin soo sheegi doona, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmat.